Madaxda sare ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa soo dhoweeyey howlgalka wadajirka ah ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka wadaan qeybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo ay kula wareegeen deegaano horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nashaad Aadan Daahir.
Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa soo dhaweeyey dib u qabashada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa AMISOM deegaanka Sabiib oo ay dhowaan kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee kuwa AMISOM ee deegaankaasi ka saaray Al-Shabaab. Taliyaha howlgalka AMISOM ayaa sheegay in howlgalkaasi ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda isku dhafayo sidoo kale AMISOM, Al-Shabaabna looga saaray deegaanka Sabiib. Waxa uu sheegay in deegaankaasi uu muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, haddana ay ku adkaan doonto inay iskaga kala gudbaan gobolka Shabeellada Hoose.